Magaalada Gabiley muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku soo badanayay xadida baabuurta ayaa waxaa abbaara 12-kii habeennimo xalay gurigooda laga hor kaxaystay gaadhi uu lahaa Mustafa Maxamed Cadde oo ka mid a dhalinyarta reer Gabiley. Haddaba si aanu arrintaasi wax uga ogaano ayaanu waxaanu maanta Mustafa Maxamed Cadde kula kulannay Hutel Maamuus ee magaaladani Gabiley, halkaasi oo nooga sheekeeyey qaabkii gaadhigiisa loo xaday iyo halka haatan baabuurka laga helay. Mustafa oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Abbaaro 12-kii baan guriga hortiisa gaadhiga soo dhigay oo aan Gabiley imiday. Dabadeeto waan seexday. Salaadii subax markii aan u kacay ayaa waxaan kusoo toosay gaadhigo meeshii aan dhigay aan oolin. Marka bacda salaadii subax waxaan tegay saldhigga, waan report gareeyey, deedna waan raadinay in cabaara ilaa dhowr saacadood, ciidamaduna way raadinayeen. Marka aduu waa lasoo helay akhritaankii. Marka siday arrintu u dhacday waxay ahayd uun in dee gaadhigoo guriga yaallo aan marka horeba dhigi jiray meeshan. Markaan imaado Gabiley waan dhigaa mar walba, moogtahay. Marka halkaasaa laga kaxaystay. Dhacdadana dhacdo uguba maaha oo waa dhacdo iminka Gabiley ku cusub oo ilaa lix gaari, sida ciidanka boolisku ii sheegeen, lix gaari inay maraysa magaaladoo laga kaxaystay. Qaar 4 cishaa lala maqnaa, mar dambaa la helay. Marka waa arrintaasi. Laakiin maanta 10-kii abaaro ciidamada boolisku waxay kusoo guuleysteen inay gaarigii soo helaan oo ay kasoo helaan meel uu kaga tegay ninkii uu kaga cararay kaxaystay, dadkii kaxaystay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya ciidankaasoo ilaa bacda salaadii subax ilaa intaasoo dhan howlgalkaa ku jiray oo kusoo guuleystay. Gaariga wax dhibaato oo soo gaadhay ma jiro ilaa iminka hadda, wax aan ahayn waxyaabo yaroo fudud oo gaariga ku jiro oo lagala baxay. Laakiin gaarigu nabad qabaa, waa gaarigu waa sidiisii, wax alla wax soo gaadhay ma jiro. Horta Gabiley de waa markii ugu horreysay hawshani bilaabatay. Hargeysa way ka socotay, koley imika meeshii ugu soo dhaweeda Gabiley ahayd bay ka bilaabatay. Lamana garan karo ujeedada rasmiga ee ay leeyihiin. Gaari inta la kaxaysto meel layska dhigo oon waxbana loo geysanaynin, ilaa iminka ma garan karno ujeedada laga leeyahay iyo waxay arrintan saldhiggeedu yahay. Marka insha Allah waxaan ku baaqi lahaa un inaynu bal wixii maanta ka dambeeya ka feejignaano. Gabiley dhacdooyinkaasaa kusoo kordhaya. Waxaanu u marin doonaa bulshada halkan inay dhacdada ka foojignaadaan oo ay ciidamada booliskuna ay bal raadiyaan oo ay daba guraan cidda waxa ka dambaysa si looga taxadiro waxyaabaha kaloo dhici lahaa.
Sidoo kale waxa uu Mustafa xusay in si degdega xal loogu helo arrintani baabuur xadidda ee muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo noqnoqonaysay magaaladani Gabiley, maadaamuu gobolkani Gabiley ku yaallo xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya, islamarkaasina si dhib yara xuduudda loogala tallaabi karo baabuurta la xado. Isagoo ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
Gabiley waa meel xuduudo badan leh, Hargeysa oo kale maaha. Marka insha Allah waxaan ku baaqi lahaa in aada loola socdo dadka gawaadhidooda guryaha dhigaya, inay iminka wixii ka dambeeya la socdaan. Hadda Gabiley waxa u nugushahay in gaadhiga si fudud looga tallaabin karo xuduudeeda. Marka si taa looga hortagana waa in tallaabo degdega la qaado, baaritaano boolisku ay bilaabaan. Intaan arkayo Hargeysa way socdaan, boolisku howlo badan bay ka fuliyeen oo arrintaa la xidhiidha. Gabileyna waxaan ugu soo baaqaya sidii maanta ay uga howlgaleen kanay ugu soo guulaysteen inay dadkaana baacsadaan oo ay soo ogaadaan. Kolley dad ujeedo dheer la maaha oo waa dadka gaariga saacadaha kooban la maqnaanaya ee haddana soo celinaya. Marka intaana insha Allah waxaan ku rajeynaya inay ku guulaysan doonaan.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacse, SAAB TV, gobolka Gabiley.